Indhahooga waxa ku arkaan. Meesha waxaa lagu caddaynayaa.
Yaa ba u sheergaree, u sheergaree, u sheergaree.
Waa la sheergarey.
Haa.
Waa la sheergarey. Ciro waxa weeye dad badan baa waxaa la tusaya Ciro dalka Somaliland xaggu ka taagan yahay inaanu jeclo ka qabin.
U sheergaree waa niguna shaashada qaraaca. Sheergaree waxa weeye keliya ku soco Ma sheergaree ugees aad u weyn.
Waynu ogna walaal, nooma qarsano maanta. Nina ma qarsano, wuxuu yahay waa la ogyahay, inuu wanaagsan leeyahay waa la ogyahay, saa inaynu iska dayno hadalkiisa weeyaan.
Maxaa loo diinayaa? Waa la falanqeynayaa wixii xunbaa.
May, waa la falanqeynaya inaad arda maxaa idinka qaldan?
Inaad hala farqay waxaan ka faa'iidanaan jirin.
Waa la falanqeynayaa. Haddii adkeysan karin inaad maya, waa la falanqeynaya hey.
Waxaan ka faa'iidanaan jirin. Maxamedi u dirayaa.
War codkayga ma la maqlaa?
Maxamedi u dirayaa.
Maxamed inaan caddaynaya waxa weye inuu maxay ahayd cadaymihii Cirahaya. Waxaa la yidhi Ciro wuxuu ka shaqayn jiray maxay ahayd qaybta hawada duulista soo mahayn markii uu muxuu ahaayey dagaaladii uu Siraay muxuu ahaayey haystay odagana Fuweyne Siyaad Barre.
Nasiin, inanta Nasiin baa ugu qoran, waa markii soo hoos soo
Wuxuu yidhi markii doorashada laga helay waxa weeye xilka buu tegey, waxa weeye Soomaaliya uu ka digay airportka, waxa weeye wararcadde. Malmi dhaweyd buu jeedaa, malmi dhaweyd buu jeedaa ee doorashada laga helay 2017-kii.
Muuse dooro inaad aan kuu sheegay, dhegeyso, ninkan soo wuxuu caddaynayaa markii uu laga helay doorashadii weli dad dhintay baa codeeyey inuu si degdega u baxay, uu Nairobi maray, kadib halkaa diyaarad ka soo raacay.
Waar geemkii baa meel xalad la maraya.
Geemka ka baxo.
Nasiibay, waanu kaa qaadnay in adeer.
Ninkii sarkaalkaa maanta aynu ka duubnay ee inoo caddaynayey inuu ka
Sani waa kuu soo diray kilibkii, sani kuu soo diray, miyaana waad haysaa?
Inantan u dir, qol kale u dir.
Lambarka igama haysa.
WhatsAppkeeda ma haysaa? WhatsAppkeeda.
Luuqa lambarada iskugu dira.
Maya, waxa weeye falo isfalogareeya, luuqa isugu dira, waxa weeye annagana noo soo dira, waxa weeye Xamdaa ii soo dira anigana markaa weeye kadaadiga.
Markaa giimka ma soo egna?
Hayaa, waxa weeye markaas Soo eeg banaar iska soo xidho, waxa weeye xaggaas soo reegi lahaayeen war.
Waa lagu diray. Horta loo diray kaadiniyo, waa loo diray kaadi caddaynta.
Gabadhu waa iska soo furan.
Haa, imika anigu haddaan ma eegi karo qolkan saaranaya, waayo qolkayga xidhmaya.
Qolka uu kusoo noqonaa dimkan tegaynaaye, markaasaynu shidanaa qolka.
Hayena.
Kayga waan kuu soo diray. Imika miyaan yara shidaa aan kilibkoona dhegeysiiyaa?
Ha, yara shid, yara shid.
Tagnaa isu soo
Yara shidan.
Yar, yara shid.
Nasiibe.
Yara shid.
Anaa madaxa faarta ah. Sugaan moobilka kala
Waan ku ogahay Nasiibay, madaxa faarta soo qabato bahalkin atee.
Waa laysoo hanjabayaaba, waxa qoraale hanjabada laysoo diray waad yaabas.
Yaa maxay kaa bedeli karaan iyo awlaad caasimayn?
Qolka Axmed Saki. Habeenadooda horta codba soo dhigaysa maaha?
Axmed Saki waa kee? Haa.
Mise Maxamed Saki buu ahaa?
Anaaba lay baayacaya, lacag bay igu baayaceen moogta.
Inanta la baayacaya dee hoosta niga dhegeysanay moogta.
Ha, anay i baayaceen walaalo, waxay imoodayeen lacag i goyso. Dadkan ciqaamada siiyey Hargeysa ay ku joogaan ayaa aniga i baayacaya miya? Waan kala noqday ciqaamadii Sacad Muuse, imika way iska soo erya nimanka. Ciqaamadii waan kala noqday.
Inaadeer inaashid.
Macal Macal cod kale waxaa idii haynaa maalintii dhawadu reerka, habeenkii dhawadu reerkooda la shirayey, walaa Isaaq oo dhan baana wada.
Alla, kaale kaale Maxamedow, maalin dhowdu reerkoo la shireeyey waxa weeye habara washii u tagteen oo albaabada laga xidhay, abaalkooga la soo mariyey.
Markagaad ba hele.
Haa, fariid weyn wallahi Ciro.
Maalintii dhaweyd $100 baanu ku bixinay, nin baa noogu dhex jiray isagoo le Sacad Muse waa idin necab yahay, Habar Jeclo waa idin necab tahay, Ciidagale qudhiisina calooshu wax idiigu hayaa. Marka doorashada waa laynaga boobiyaa, diyaargarowda qoryihiina diyaarsada.
Waar in adeer ii soo dira codadka dee, Ilaahay khayr ha idin siiye.
Annaga kuwan Waddani ku jira ee dadka caayaa bolotika siyaasadeed bay noogu jiraa meesha inay tiraha soo gudbiyaan.
Maxamedow, iska sheegsheeginaysa in adeerdee.
Waay waay.
Ka dhaca.
Hoostoo la fadhiyaan dadku moogtay.
Alleefna tegi mayno, kan baabna waxba u diri mayno. Ninkii miyaanu ahayn nacaayi ee caytan?
In adeer waa nin reer Somaliland, maanta Somaliland darnimayn ka duulaynaa, waxba uma hayno.
Waay, wallaahi qof kasta oo muxuu ahaa beel Somaliland ku dhiiqaystaa waanu duubnaa si hadhow.
Inaad Duuba duuba.
In adeer, laakiinse baabkan waxaan moodaa inuu qaranka difaacay isagoo caytamay, ma aragba.
Waan hayaa nin aan TV-giisa waxaan qaar badan oo iswanaajinaya yaan hayaa niyo.
Waxaaba igu dar aniga marmar baan qosol dhintay, Ilaahay waa tii cadaaba.
Hee, maxaad aragteen adeer?
Dad baa subeer awalnimo inta kusoo qorteen sawirka Cirana soo saartay.
Qalbad qalkan ka yaabay inuu qalbada.
Anigaba inaad akoonkayga kala daaragtaan.
Waxaad samaysaan muudka ii yara gala, aan idinka horgaarsiiyo.
Akoonkayga kala daaragtaan.
Waxaad samaysaan muudka ii yara gala, haa.
Ku soo.
Telefoonadii aan nagala qaaday waa
Sugaan sheeg.
Diyaaradii uu ka soo degay ee Cabdiraxmaan Ciro sidii loo sii wadana, annagu waxaanba geynaba meeshaan Baar Fiyaad baan ku kala wareegnay, asna xarunta Habraadiijo Baar Fiyaad dabarkeeda dambe waata ku taale meeshaan geynay, Baar Fiyaadaan kasoo kala wareegnay. Haddaan soo baxnay aan nimidna hoteelkii aan ka qaryahaynay baa waxaan dhahnaa, warniyo kaalay, ma Cabdiraxmaan Ciro dee Somalilandna musharaxa uu ka ahaaye oo xisbi mucaarad u ahaaye, see wax u jiraan dhan dhahno. Niman badan aan iswaraysanay, xataa mid hadda canug oo ciidanka hadda ka mid ahaayo inuu Habar Yunis ii sheegtaan u malay inaan saaxiib hadda canug waayahan dambe soo arkin, laakiin xilligaas saaxiibaan ahayn ban wuxuu ugu yidhi, warniyo dowladdu ninkan si qarsoodiha u wadataa ma ogid miyaa u yidhi. Oo hadda waxaan idhi, ma Somalilandna ma tegayaa oo ma ka sheekaynaa oo ma ka khudbadaynayaa halakana, ma sidaan buu inuu yimaado sirdoonkii la kulmayaa? Waan yaabnayoo markii dambena ninkii oo Nairobi haddana uun joogaan ka war helay. Xataa goor la qaada markaas ma ogeyn, bixitaankan dambe maanan ogeyn, laakiin soo dejitaan uu soo degayay baan goobjoog anuu ka ahay oo ciidankii amniga loo diyaariyey soo qaaday hoteelka muxuu ahay Tabaar Fiyaad keenaye kabacdi ka laabta baan ahay oo uun taasaan goobjoog u ahay.
Sax.
War may garan?
Hohey, kula socono.
Hala.
Cabdikariinow.
Soo dhigta saaxiib.
Axmed soo dhigta. Axmed.
Asaa iskala suuradda kale asaa busurtiisa asaa wata ka leexanay.
Axmedow.
Nasiibay.
Haa walaal, waad soo dhigtay soo maaha?
Ma dhigta.
Hadhow mar baan jaan si fiican isugu heli doonaa, lambarkana luuqan kuu soo dhigay kawdhe.
Sax.
Tiro badan baa inankaasi wiila joogay saaka ee qofkaa imika soo qabsaday xagga sare. Inaadan muud ka soo bax, inuu saaka qolkayga joogaan malan. Maad joogta inaadan?
May Nasiimi, maan joogin in adeer qaali.
Qof calaamadaada kale sitaa joogay. Maxay ahaydey? Waa waadax.
Soo ma maqlaysid habar Khadiija?
Ninkii waa baqdoo, baabkii Burco lama jooge.
Nasiibe.
Yaa maqlay.
Nasiib.
Ninkii waa baqdoo, baabkii Burco lama joogo.
Inaad luuqa yar soo dirsadana.
Ninkii waa baqdoo, baabkii Burco.
Calaykum asalaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam.
Calaykum asalaam.